Xogayaasha warfaafinta ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Yuusuf Kayse iyo Maxamuud Galaal, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID, ayaa waxay ka hadleen imaanshiyaha Yuusuf Garaad ee magaalada Hargeysa, xaaladda komishanka doorashooyinka Somaliland iyo weliba khasaarihii ka dhashay banaanbaxyadii ay mucaaradku ka dhigeen dalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalintii dhoweyd ee abwaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali oo dhan caan ku ahaa aanu aasaynay, waxaa meesha xukuumaddu noogu keentay nin nidaamka ka jira Muqdisho xil u haya oo ah ergiga Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Yuusuf Garaad. Ninkaasay keentay meesha. Waxa weeyaan annagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taagannahay waxa weeyaan cid allaale cid xil ka haysa nidaamka Muqdisho in ay Jamhuuriyadda Somaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin. Waa heshiis ummaddani wada gashay. Dadkaa aan jiritaankeenna oggolayn, madaxdooda iyo kuwa inaga tagaba, sabab allaale sabab ninkaasi uu uga soo qayb galay Hadraawi in la weyneeyo oo bari iyo galbeed iyo adduunka koono kastaba looga yimaado, annagaa soo dhoweynayna meel kastaba. Laakiin nimankaa madaxda ka ah Soomaaliya ee liddi ku ah jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna iyo gooni isutaaggeenna, dadka qaar baa igu yidhi shalayto markaan qoraal ku soo qoray baraha bulshada, waaba daba taagnayd xukuumadda ay daba taagtay xukuumadda. Annagiioo asxaabtii qaranka ah oo xaq u leh iyaa aaska iyagaa maamulayay. Annagu goobtaa inaannu kaga hadallo maanu doonaynin, inaannu aaska Hadraawi siyaasadayno maanu doonaynin. Iyagaa siyaasadeeyey markay Yuusuf Garaad keeneen, markay noo diideen mikrofoonka ee ay nagu yidhaahdeen annagoo asxaabtii qaranka, madaxweynihii oo taagan oo xay ah isdaba taaga Yuusuf Garaad oo markuu hadlo iyaad kelmadiinna odhanaysaan, iyagaa sidaa ka yeelay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay mowqafka yaga iyo halka aanu taagannahay, heshiis baaynu gallay haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Rag Xamar u shaqo tegey oo dalkan ka soo jeeda iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood loo diiday inay aaskii ka soo qayb galaan, meel ka dhac iyo lafajab weyn iyay qarankan ku tahay iyo khiyaamo qaran in ninkaa la keeno oo weliba nalagu yidhaahdo annagoo asxaabtii qaranka ah isdaba taaga oo isagaa hadlaya, oo marba inan yar oo madaxweynaha ilaalinaya intuu gacanta laabta nasaaro dib noo riixo. Raggii joogay ee maragga ahaa way joogaanoo way ogyihiin. Wariyayaasha waad joogteenoo waad arkayseen ceebtii meeshaa ka dhacday. Laakiin annagaan doonaynin, maadaama aaskii Hadraawi uu ahaa, inaannu siyaasadayno ama wax ka nidhaahno.
Maalmo dhoweyd ninka wasiiree hadlaba inuu ka hadlayey saddexdii komishineere laga soo celiyey golaha wakiilada. Waxaan shacbigayga wanaagsan u caddaynaynaa, saddexdaa annagu dee kuma faragelinno golaha wakiilada. Golaha wakiiladaa xaqu leh, iyagaana shuruucdooda u eegaya. Laakiinse dee sida dharaartay shacbiga Somaliland ugu cadday inay xeer jebin ahayd, xaggee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo? Nin xil haya oo le siirwalaha inoo noqdo, xil xukuumadeed buu hayaa, xukuumaddu shantii sannadoodba xilu hayey, haddana waxaa la leeyahay UCID iyo Kulmiye iyo Waddani siidhiga ha u qabto, siidhwale dhexa ha noqdo. Dawo waxaan caqliga gelayn, xeerarkeennana way diidaya. Xeerarkeenna, xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u sheegaya inuu qofku ahaado qof dhexdhexaad oo aan saddexda xisbi midna ka tirsanayn. Markaa sabab xukuumaddu u tidhaahdo mucaaradkaa soo diiday Oo shacbiga Somaliland maalin walba ay isula soo taagaan ma taalla baan aaminsanahay. Nimankaa xeerarkaa loo eegay niman dhexana maaha, waa niman idinka idiin shaqeeya. Dee siidhigana ma qabanayaan. Siidhiga waxa qabanaya qof dhexaa dee qabanaya oo saddexda xisbiba ka madax bannaan ayaa dee qabanaya. Waxaan leeyahay shaqadaa golaha wakiilada ha u dayso xukuumaddu, oo faragelinta ha ka dayso, oo cagajuglaynta ha ka dayso, oo waxaan doonaya aniga ii mariyada ha ka dayso ayaan leeyahay. Shaqadaa golihiisa haloo golaha ayaa u madax bannaanay ha loo daayo. Intaasaanu maanta doonayna inaanu ka hadallo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xukuumaddeennan wakhtiga yaree gaaban u harsan yahay waxay sidaan horeba u sheegay ay caadaysatay, islamarkaana dhaqan caadiya ay ka dhigatay xadhigga, caburinta, handidaadda, jirdilka iyo weliba dil imika ay ku darsatay. Waxaa maanta halkan aan idinku soo gudbinaynaa si aad bulshada ula wadaagtaan dadkii mudaharaadkii salmiga ahaa ka qayb galay ee meeshii iyagu ay noo asteeyeen ee ay yidhaahdeen xafiiska Waddaniya inuu Hargeysa tegey dadkii lasoo xidhxidhay. Xukuumaddu xuquuq qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuqo uu sharcigeenna islaamku iyo dastuurka aynu qoraynaba uu siinayo. Dastuurkeennu qodobo badan oo ka hadla xuquuqaha qofka muwaadinkaa ayaa jira. Way ku gaftay xukuumaddu, xukuumaddu way ku gaftay. Waynanu aragnay oo in nidaamkeennu uu cagta saaray nidaamkii dictatorka. Waxaad ka garataa marka xeerarka iyo shuruucda meel layska dhigo ee ninka wasiirka intuu soo istaago awaamiir bixiyo. Wasiirna ma hadli karo haddii aanu adeegsan qodob iyo xeer. Waa aragteenoo waxa hanjabaad iyo handidaad iyo caburin ka baxaysa waa aragteen. Iyadoo xaaladda maanta dalkeennu uu ku sugan yahay aynu arkayno, weli wasiir ka hadlay maciishadda dalka ee maanta xaaladda dadkeennu ku nool yihiin weli wasiir ka hadlay ma hayno. Shalay baan miyi u baxayoo kamarad qaatayoo xuduudkaan soo marayoo waxaan ka xishooday ummaddeennii oohinta naga dhacday inaannu soo duubno ayaannu ka xishoonnay iyo dadkeennii maanta duruufta ay ku jiraan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa adduunyada iyo beesha caalamka iyo qurba joogtaba. Waxaan leeyahay war dadkiinnaa soo caawiya. Dadkeenna xaalad adag bay ku jiraan, xaalad abaareed bay ku jiraan. Waxaan leeyahay ha la soo caawiyo dadkeennii. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, isagaa gacantiisu ina deeqdaa, inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Duruuf adag baan soo aragnay oo dadkeennu ku sugan yihiin. Xukuumaddeennina ma oga. Waa kaa fiaidhka iyo esigu u baxayo ee waxa la masaxadana cabbaya, ummaddii loo dhaariyey ee uu kitaabka gacanta u marayna aan wax alle wuxuu ka ogiyey aanu jirin, ee UCID iyo Waddani inuu eryanayo. Maxay yidhaahdeen? Halkay ku shireen? Maxay qabanayaan? Ayuunbaad mooddaa xukuumaddii in loo diray. Waxaad mooddaa inay subaxii naga soo raadiyaan halkaanu fadhiisanayna iyo hudheelladaanu ku shirayna iyo xafiisyadeeda inay maaragtay ay annaguna daba qaadayaan. Waxaan leenahay war ummaddii laydiin doortay, ummaddii maanta waxay ku sugantahay xaalad adag. Wasiirow, laguma diran UCID iyo Waddani inaad u jawaabtee, ummaddaadan baahan iyo xilka qarankeed qaaday mas-uuliyaddeedii baa lagaa rabaa inaad ummaddaada ugu adeegto. Shacbigana waxaan leeyahay waar waxaynu kaga bixi karnaa arrintaa, waxaynu kaga bixi karnaa isbeddel baynu kaga bixi karnaa.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.